Dadkaa lagu barayaa. Waa gabadha ii joogta guddoonka baarlamanka. Maalin alla keenay, subax alla keenana halkaanaa lagaa karbaashayaa. Munaafiq baa tahay. Inaad soo caanbaxdaa rabtaa, laakiin anaa hadda ku sheegaya waxaa tahay, anaa halka kaa soo caansaaraya. Shacabka reer Puntland ee sixir bararka ka ooyaya ee badanaa dhahaya waa sixir barar iyo kanaa jira, abaari waa jirtaa, laakiin shacabku waxay u baahan yihiin in la qanciyo. Lama dhahayo abaar ma jirto, waddankeenna barwaaqo maa, cid waxna siisana male. Waa waxaan anagu celceshanno, waana nalala qabaayo, keligaya ma aha. Maamul goboleedyo badan baa nala qabaa. Marka shacabka waa in loo fududeeyaa qaybta nolosha. Waa dowladdayda Puntland. Shacabka waa in la xalliyaa waxa ay tabanayaan. Dowladdu waa shacab, shacabkuna waa dowlad. Dowladi haddaysan shacabkeeda aysan fiirin, dowlad ma aha, mana dhismayso. Shacabkuna haddaysan dowladdooda ilaashan, ma ahan kuwo jira. Waxaa maanta fiican marka dowladdayda sharafta leh ee Puntland. Puntland waa meel meel fog baa laga keenay. Cabdirashiid awowgii barkadaha sunta aniga markii la iigu gurayey oo SSDF raggaygu ay ahaayeen raggii Gaalkacyo iyo Qardho iyo Boosaa iyo meel walba iyo Garawa ka yimi. Aawa Maxamed Xaaji Aadan adeerkay, halkaana ka salaamay aad iyo aad. Isagaa SSDF t isagaa waxaa u malaynayaa isagaa ka nool maanta. Ya awowga lacag buu igu qaadanaya welfare taranta una buu ahaa. Ashuun buu ku adimayey adeerkii, ashuun buu ku adimayey aabbihiina, ashuun buu ku adimayey. Ya dadka cabsiga, dadka xanuunka HIV-ga, dadka la nool, dadka cabsida la nool bay ahaayeen. Waxaa soo haray reer beriga iyo Warsageliga iyo Dashiishlaha iyo bahalkii. Nin reer Muduga markuu qabsado horta kabahaad u qaadaan oo adinku shiishadaa u shidaan. Nin Cisaan Maxamuuda markuu qabsado maxaad isla waashaan oo dhilifka u ruxdaan? Alyacnihi waa dadkii waad isdhasheen, abtiyaal baa laysku noqday, laysku waxeeyey. Haddaba wax abti la yidhaahdo iyo wax haba la yidhaahdo iyo wax adeer la yidhaahdo ma jirtee dhabdhahaya. Anigu waxaas ma aqaano. Dadna aniga kuma ciseeyo waddankayga. Shala maxaa keensatay? Dhulbahantahaas la siiyey sagaalka wasiir iyo toddobada iyo 10-ka xildhibaan iyo ninka la yidhaahdo ii sheeg iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ninkii Puntland burburinayay buu ahaa aniga. Inad Saleebaan Dafla buu ahaa oo ina adeerkaya sheef buu ahaa, sheef. Ninkii lahaa gabdhaha Majeerteen waa inay gabdhaha Maxamuud Sala waa inay wasaan nimanka jareerta ah baatuuba iskale oo gabdhahayga naasaha ka jirayay. See u hela marka ninkaan Warsangelin? See ii yidhaahdaa ninka xildhibaanka ah 3800 ha qaatay, 3500. See aniga shacabkaygii beesha Majeerteen ah way aniga aanan wax u haysan? Aawaya xildhibaanna maleeya hal jifi balbaa intaas wadatee. Ya way aniga gurigayga iyo waxayga aniga dadka loogu qanciyaa? Waa ismada Puntland. Puntland la wada leeyahay ma ahani. Puntland reer baa iska leh. Anaa hadda idin sheegaya, igu sawirta waa ku fariisiyaa meesha. Maxaad ka qaban kartaa? Waxba kama qaadi kartid. Anaa hadda idin sheegaya, awrkaygaa idinku kacsadaa, taayir baa ii tihiin, waa idin isticmaalaa, ununuf baa tihiin, igama maarantaan.
Waxbaa madaxa anaa idin salaaxa, xabaddaa isaga kindhigaa, anaa ilaalisaan. Ilaahay ka sokow, addoontaydii baa tin. Anaa hadda idin dhahayo, maxaa la iga qaadaya? Waadna aaminsantihiin, waana ogtihiin. Beelo badan oo Majeerteenaa ku dulman meesha, beelo badan oo Puntlandaa ku dulman meesha. Leelkasaa ku dulman, Awrtablaa ku dulman, Carsaalax baa ku dulman, Majeerteen baa ku dulman meesha. Yah, Majeerteen haba kala qaadinba. Haye, waay inta ay u yeesheen aan u yeelan waaye aniga? Anigii baaba waddankii u soo dhintay oo la igu dilay, way u yeelan waaye? Waay aniga waxayga aniga dad kale loogu qancinaya, ma dad kalea ii waxaynaya, isla mar ahaantana hadda salka iga sii ridaya? Ya Puntland haddaba hadhiina ma aha, Puntland haddaba hadhiina ma aha. Haddaba runta anaa halkan ka sheegaya maalin walba. Puntland Dhulbahanta in lagu qanciyo waa xaaraan, Majeerteen xunoo shurshuur in lagu qanciyo waa xaaraan. Warsangali aan asagaba qorqoro Laas Qoray aan tegi karin, ya waa xaaraan. Samsamsoo ma ahayn ninka Warsangeli adeerka wuxuu ahaa markay Somaliland kufsanaysay gabar Samsam oo Puntland dharahoo gabar maaragtay Cismaan Maxamuuda, soo ma ahayn Samsam? Ninkii isboortiga, wasiirka isboortiga soo ma ahayn adeerkeed? Muxuu u badbaadin waayey waktigaa haddii Puntland la wada leeyahay? Puntland haddaba anaa iskale, anay igu dhammaataa, anayna iga bilaabataa. Madaxtooyada geeya. Waxaa soo haray Cabdirashiid. Cabdirashiid, adiga iyo Dabaraani. Aawa gaygii Dabaraani ahaa? Waa gay Dabaraani. Aniga Dabaraani xil iima hayo, ma ogdino? Dabaraani xil iima hayo aniga, ugaasna iima aha aniga, garaadna iima aha aniga. Ya shaqaale canjeeradiisa shaqaysta weeye, bariiskiisa kan ugu edabta daranoo ugu akhlaaqda xun weeyaan. Reer Garowana dee waanu isla nahayo, historygiisa waa la ogyahay wuxuu yahay. Dabaraani weligii iyo allihii iyo abidkii nimanka ragga ah ka carari jiray Dabaraani. Anigu de historygaaga waan hayaa aad iyo aad. Dumaashin maxata kuguma waaba la yaabanaha gabadha Maxamuud Saleebaan oo in adeertaya wax kusaa waxay kugu fashay. Waayo waxaan ogaa anigu oo ku aqaana adoo wiilashu ay kaa cararaan oo xataa iskoolka kursiga lagaaga kaco oo wiil walba surwaalkiisa aa ka lulatid. Reer Garowow soo hadla. Reer Garowow waa la yahay leene. Ya Dabarani maanta sidii duumadii baad u adeegataa. Gurubyaa samaysatay. Madaxweyne Maxamed Siciid Cabdulaahi Deni, shaqaalahaaga hoos u fiiri. Haddaadan u fiirinayninna halkaanaanu maalin walba keenaynaa mid walba. Dabaraani tug tug dhalay weeye. Dabaraani dadka social media ka qortaa. Puntland madaxdeedii aawey? Aawa wasiirkaygii maaliyadda Xasan Shire Abgal aawey? Dabaraani maalin alla keeno waraaq buu saxiixaa, uu madaxweynaha ka soo saxiixaa, uu yidhahdaa intaasaa Puntland difaacda oo dad ah oo lacag aan u qaybiyaa. Uu ku gaadaa dadka madaxda ah, uu ku baryo tamaash jeegag intuu madagacyadooda gudbiyo. Wax ka jiraana ma laha. Akoonka dowladda ayuu dhacaa. Iska daa wax kale, iimaan la'aanta hooyadaa ka was ay baasara waa lagaa warqabaa. Dad badan baa ku daba dhigay. Ey, codadkaagiina waan hayaa, halkaasa ka soo shidayaa. Rasiidyada aad soo dirtayna waan hayaa, ogow Dabaraani. Ragga aad u soo dirtayna kulli rasiidyadii waan hayaa, kulli mar hore ka adeegtay. Yaad lacag ku siisaa marka? Ya group yaa samaysata Messenger, group waxaa samaysata WhatsApp. Share gareeya, madaxtooyada geeya Puntland.
Dabaraani, Facebookkaaga ayaad ku soo qortaa, page-kaaga wuxuu u xiran yahay Farmaajo. Dabaraani TV, Dabaraani Media, ya magaygaa iska leh, magaygaa iska leh. Ya page-ka adigu aad leedahay ay madaxtooyada leedahay kama soo geshid, profile-kaagaad wax ku soo qortaa Dabaraani. Page-kaagana nabar iyo naxdin ayaad ku Farmaajaa ku duulisaa. Jamaal baa ku yiri. Shalay ahayd nin Fahad Yaasiin soo dirsaday oo reer Shabeelle ah baad aniga madaxtooyadayda ii soo gelisay. Waa imaan karaa madaxtooyada, shaqana waa u madax bannaan tahay, wuu noqon karaa. Adiga oo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin dardaaran ah yaa contact la wadaagaya, ya ayaad kamarooyin damacday. Ma ahe waxaad damacday xataa madaxweynaha iyo golaha maxay ahayd madaxtooyada inaad qarxiso oo la isku qarxiyo. Dabaraani, stupid baa tahay naaga. Nin jiran baa tahay, cuqdadaysan. Cuqdadana waa cuqdada aad ku dhalatay dee, waayo nin dhan ma tihid. Anugu reer Garow waan kula ahay. Anugu naag reer Garow ahaan ahay. Haye, guryahaygii baa ka dhisan aniga. Ka ayeeye, ka ayeeye, ka awoowe, ka awoowe. Haye, ya ma ihi aniga naag loo soo qorayo. Noloshaadoo dhan baa Dabaraani ka warqabaa from A to Z. Waxa aad ahaan jirtay xataa inaan ku garaacay ma ogi. Adoo taga iyo maaqaan ay ciyaalo cadayada ku anigu I don't know, ma garan karo, laakiin adigaa xasuusanaya wixii wax ku yaala, waad xasuusan kartaa aad iyo aad. Heer waxaad gaartay madaxtooyada lacag intaad ka keento inaad tiraahda xataa ii soocay hebelow, heblaayo naagtaa ii soocay, hebelow naagtaa ii soocay. Dadkii Puntland difaacayay Dabaraani, ya waa Jaamac Dabaraani ninkaa la hadlayo. In aad adigu miidiyaha aad u soo kortidoo rag aad lacag usoo siisid iyo naago habro qurmay. Dee awalba gay baad ahayd, waana lagugu xaman jiray. Wiilasha reer Garowow soo hadlatay, ceeb Ilaahay ma asturin, intaan ka badanna ma asturayo. Wax badan baa tirahdeen aamu, wallaahna u aamusen. Dabaraani yuu ahaa? Gay buu ahaa, khaniise. Maxaa loo qarinayaa? Maxaa loo qarinayaa? Dabaraani yuu ahaa? Satuu ragga wiilasha ku dhegi jiray bahalkooda muuna kii ahayn Dabaraani, Jaamac Dabaraani kaanu naqaanee muuna ahayn reer Garoowe. War anigu dagaba reer Garowaana waryaa, naag ree ilaaqaanahay waryaa, aabbahaa wase eyow eygu dhala. Anaa hadda runta kuu sheegay, kabaana kaa gelinaye. Guryaha ugu badan Garowe anaa iskale waryaa. Ey, ciyaal barxaddaan ahaa oo ciyaal bardacad baan ahaa oo ciyaal ximgood baan ahaa. Wanaagtaa baardheerahoo taagatay baan ahaa anigu. Ya wasaq iyo wasqaan iima dhunta aniga, waddankaygana ku qanicin maayo. Wax la iska qaadayana milahan. Marka Jaamac Dabaraaniyow, inaad maalin alkeena xaafis aad bahjad beenbeena iyo ila meerayso, ya aad lacag kusoo waxaysato, tuug yaw tuugu dhalay, ya waskhaanka ah, bilaa dhaqanka ah. Waryaa, waan ogahay xataa wiilasha miidiyaha duuba waxa aad ku haysid. Waryaa, kuwa kaa cilmi badan baa meesha joogay de, kuwa kaa cilmi badan baa meesha jooga, weligood iyo allahoodna aan ihii dhihin. Aawa.
Muxuu ahaa Farxaan Faarax Cabdulqaadir Faarax? Muxuu ahaa kii iisha kii daanweynihii mee Turki joogay? Waryaa, weligii alli madaxtooyu jooga. Waryaa, noloshiisana cid iskuma dirin. Waryaa, haye, waryaa, 50 wiil oo kaa xirfad yaqaana oo kaa hadal yaqaansan ya oo shan shantii daqiiqaba sidaa jiraadka usoo dhigaya baa waryaa taagan oo reer Puntland. Adigoo caanye ah oo dabadaadii kala gurla baa Puntland ay ku keensatay, waryaa, madaxtooyo oo la yidhi iska dhaafo miskiinkan ha cayshee, iska dhaaf miskiinkan, canjeeradiisa meeshaa ka raadsadee. Meesha aad taagan tahayna maanta waa ogtahay, Dabaraaniyow. Ya intii wiil ee soo hoggaaminaysay ilaa waqtigii Puntland la aas-aasay miidiye oo wariye ah oo reer Puntland ah ya oo gabdha ku jiraan aad iyo aad, oo qaybi dhimatay oo qaybi nooshahay ya oo kaa xirfad taqaana oo shahaadooyin wata. Baryaaba mid walba intii gooska saa loogu qaniinay baa la yidhi haye, baa adiga madaxa lagugu salaaxo, lagugu qanciyey. Nacasay uraysoy, meeshii lagugu qanciyey waajibka ay lahayd ma aadan marin. Yaa waxaad keentay sidii naagihii inaad Puntland kala gurto. Waa kaa qaaday Burhaan, Burhaan Axmed walaalle. Waxaad keentay inaad saas timaha noogu dhegto. Waxaa keentay gabar walba iyo qof walba ee Puntland ka hadlaya inaad intaad qolal u samaysato WhatsApp ah ya oo qolal Messenger u samaysato aad tiraahda heblaayacay. Waxaad keentay inaad tiraahda madaxweyne wax walba waa ka warqabaa, ii ansixi intaasoo qof baa aniga Puntland difaacda oo shacabe aan lacag siiya. Been baad sheegaysaa, waad ku gurataa dadka magacyadooda. Haya, war annagu intaasoo telefon iyo intaasoo iPad baanu leenahay iyo kombyuutaree ya wirelesska iyagana gurigu noogu jiraaye, maalintii 100 iyo $200 baan bixinaaye. Ya waryaa, ma Puntland baad lacag nagu siin kartaa? War ma Puntland baad lacag igu siin kartaa? War ma dahabaa Puntland lacag ku siin kartaa? War ma wax Islaam baad lacag ku siin kartaa? Ya waryaa, annagaa dalkayaga wax tarnaa. Waryaa, annagaa dadkayaga u taagan. Waayo gabdho waxaanu og baanu nahay dhibaatooyinka annaga waddankayagu soo maray, ragga yaguna u soo mareen. Maanta waajibku wuxuu yahay annaga iska daayo inaanu annaga waddankayaga waxa lagu xalinayo inaanu usoo xadno. Wallaahi dambi iga raaci maayo xataa haddaa usoo xado, usoo dhaco waddan dhan oon Puntland ku dhisto, waayo waa gurigaygii. Maanta marka waxaad isku dayeysaa yaa qashinka ku dhalay wase yaa rasiidyadii oo dhanna waa hayaa, nin walbana magaciisa waan hayaa, in aad dadkii isxilqaamay aad dhexdooda wax ka raadiso ood ku baahi tagto gaajada ku dhasho wase. Waryaa, ma awoodi weyda waryaa yaa in aad sidaada kaleeto xafiiskaaga maalinta u shaxaato, xafiiskaaga madaxtooyada u shaxaato madaxweynahaaga? Dabraaniyow, ma awoodi weyda? Facebooka Dabaraani ee pageka uu leeyahay yah profilkiisuu soo dhigaa laba kelmadood. Arrimaha Puntland ma soo dhigo, wuu ka faanaa because waa la qabsanayaa. Jamaal baa yiri asagaya ninka baarlamanka ee doqonka ah yah Candhacandho, Cabdirashiid Candhacandho saa gusle, waddadii baad maraysaa doqonow.
Waad ii dilantaa awalba, anaa ku shuutushuutay, anaana ku keenay candhoy, anaa ku keensaday meesha. Kii baa taa gulisyada shalay ii xiraayay, kabahana ii tirtiraayay, kabahaagi baa tirtiraysaa. Useless. Puntland waa lama wada lehe, reer baa iskale. Anaana hadda dhahaya inan gubeed, inan gubeed dhalay oo jiran baana tahay. Aawa Dabaraani, kaalay. Marka Jaamac Dabaraani, intaas oo wariye ah baa Puntland joogta. Xafiiska madaxweynaha waxaan ka codsanayaa hoos ha u fiiriyo shaqaalihiisa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, xaafidullah, u fiiri hoos dadkaaga, dad u samee dabagala, dad dabagala, qof walba oo kuu shaqaynaya dabagala. Ma ahan Jaamac Dabaraani Puntland inuu ka daba shaqeeyo, ma ahan dadka annaga difaacanaynay. Adigu haddaad shala la hadashay wasiirre iyo haddaad la hadashay, inkastayna qumanayn jaalle madaxweyne, taas adigay goonni ku ahayd inaad gudaha aad kala hadashid bay ahayd, guri aad ku soo xirtay, taas waad ku qaldantay madaxweynaha sharaftaba. Anaa hadda runta kuu sheegaya, ana waxba ma qariyo, soo waraa fahantay maaha. Laakiin Jaamac Dabaraani waxa uu soo dhigay maalin alla keeno Xamar buu ka soo dhigay, waxa hadduu soo dhigaa waa uu tirtiraa. Nabar iyo naxdin buu 24-kaa saac qolol kula jiraa, uu shiriyaa. Waan hayaa qolalkay, waan hayaa codadkiisii, waan hayaa rasiidyadii uu lacagta ku soo diray. Ina Cabdirabbi baa ka mid a kulli, wallaahi waa in wada sheeg. Yacquub baa ka mida, Siyaad Shiino Eley baa ka mid a, kulli rasiidyadiina waa hayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaana qarinayn. Haye, ay istubidaa tahay, meel kastana xawilaadda saasay usoo niikinaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, sentral kasta haddii la keeno lacagta dadka aa u dirtay Jaamac Dabaraani, hadduu madaxweynaha meel kasta wici karaa, wasiirka maaliyadda hadduu wici karaa, magacaaga lacagta aad ku dhigtay ama had saaxiibkaa ugu dhig ama kan ugu dhigay. Ay baa tahay istubidehe adeer. Puntland waa loo dhashaa, la iskama dhigo adeer. Mid laaluush iyo lacag, laaluush iyo lacag loo siinaya dadkeedana ma ahana mid sandulle ya inay ku taageeraan oo wacyigeliyaan weeye. Okay, Dabaraani Media waxaanu haysanay annaga page la yidhaahdo Dabaraani Media. Page-kaa Jamaal baa xirtay. Ya, okay, waaya isug page-kaas intaana gelin, page-ka intaana gelin baa idiin sheegayaa, wax yar baa idin sheegayaa Soomaaliya. Nimankan horta waa Kumbayo Bello, wasiirada Puntland ee Farmaajo nabar iyo naxdin ya uu ku shaqaysto. Kow, wasiirka dekeddaa ka mid ah. Labo, wasiirka qorsheynta Puntland baa ka mid ah. Saddex, okay, ninka loo adeegsado waa Cabdiraxmaan Xasan, Cabdiraxmaan Batrool, Cabdiraxmaan Haash, ninkaas weeye. Waxaa meesha u fadhiya oo maalgelinta u haysta ya waa ninka la yidhahdo Canjeex, Gonjeex, Gonjeex iyo Fahad Yaasin. Annagu intaba waanu ognaa. Dowladda federaalka wasiirada Puntland isku soo qaawiyey in ay burburto. Kuwa wasiirka kalluumaysiga Bidhaan, wasiir Bidhaan nag Qadijirnaasa dheer gurigeedu aalkolada ku cabbaa, bastar indhaxun ey baata tug ah, caqli aan lahayn, weelka oo wax ku xunana ku xaara. Wasiirka qorshaynta waa Jamaal Naag. Maxamar baad leedahay isku dhejin kartaa mise Farmaajaad badbaadin kartaa oo Puntland ka badbaadin kartaa? Yaa tahay?
Isku warhay. Wasiirka waxbarashada Jabiir ee dowladda federaalka ah, halkaas aan kor istaaga markaan halkaa maraya ayaa hurdada ka toosa, ayaan hurdada ka toosa. Jabiir waa tugtug dhalay. Waa ninka scholarshipkii ilmaha iibsaday, waa ninka meel kasta u fuulay ilmahayaga qurxaha badan ee mustaqbalkeenna Puntland, ee madaxweynayaashii mustaqbalka Puntland ahaa iyo dowladda Soomaaliya ee noo baran lahaa. Waa ninkaa iibsanaya scholarshipkii ilmaha reer Puntland. Iska daa wax kale ah. Waa wasiirka waxbarashada, waa kii hore, hadda ma aha. Yaa kaaga liita marka, doqonow? Haddaba xaqu wuxuu yahay, Jabiirow, xaqu wuxuu yahay kaa adeerka u tahay iyo kaa abtiga u tahay iyo kaa eedadaa ay dhashay. Aniga haddii talada la iga yeelayo, iskool iska daayay, askar baan u qori lahaa, aagga horena waa geyn lahaa, afka horena ha ku dhinteen, Rabbi iiga sarreeyo, dhulgariir baan kugu ridi lahaa. Marka guddoomiye Cabdirashiidow abaaye, shaqadaadii waa ka tagtay. 3 milyan baa lagu qarash garayo, waa lagu babiyo, waa lagu buunbuunay. War heedhe, kii shiishadda afuufayay unbaa taa. Shiishadii dhaladii way taallaa madaxtooye, way ii taallaa weli. Fadhigii madaxtooyada weli lama camirin. Saciid Cabdullaahi Deni ma uu jeclo, ma ogtaa, balwadihii waxaa dadka ah, ma garata yaa madaxweynaha. Shaqadaadii baa daba marta. Baarlamaan baa lagu fadhiisiiyey, waxaa lagu yidhi baarlamaan baa tahay. Waxaadan weligaa aragay, nololaadan arag baad hadda aragtay. Laakiin asaliyadaadu waxay ahayd oo adigu aad ahayd in sidii orod gaarigan furihiisa qaado, gabar hebel, gabadha iskoolka dhigata, wallaahi dhex yaroo fiican bay lahayd iyo naase qurux badan, adeerow ina ayaheed ii raadi. Shaqadaadii taasay ahayd. Yaa war shiishadu maanta see igu tahay? Way xantaa u malaynayaaye, in adeero way dhacdaa u malaynayaaye, haa kaan maya, anaa soo gadaya midaan hoo furaha qaado nooga soo gad. Taasay ahayd shaqadaadii, ma ogido? Yaaqa maxaa ku labistaa? Sug, anaa kuu soo soocaya dharka. Yaa ninkii kabaradayda intaa gashid, yaa ilaa iyo baantiga kastuumadayda soo saarayay dharka isleh adigu ahaa. Shaqadaadiba adeer dabad marta. Marka titlekaagi title aan ahayn baa lagu dhibay. Marka inaad maantayto yah aad madaxweynahaygii isla meel dhigto, yaa aad iyo aad macal asaf waan ka xumahay. Marka anaa kuu kiila kiilaynay ninyo kaala, anaa naasaa ku soo qabsanaya, nacas yahay doqonta ah. 2 week baana kuu qabta, 2 week adeer waad ku qanci weyda. Dhooba Daarad meeshuu maray waa ku haynaayo, hadlaysaabuu tir ismaba ogaba. 2 weeks baan kuu qabtay. Mar hore Puntland wax looga qaadi waayo adeer, inacamey baad ku qusan lahayd, Dhooba Daareed baad ku qusan, inacamey Dhooba Daareed baad ku qusan lahayd. Hooyadii aakaha 47-ka la dhacayay waa duhur cad. Waxaa la yidhi soco, bay bay. Hadda makhaayadaha kiilikiileeya, makhaayad buu gadaa. Haye, ma faasuuliyad baa rabtaa, ma bariis baa rabtaa, ma baastaa rabtaa? Waa ballan adna makhaayad Sanaag la yiraahdo madaxtooyada horteeda inaa buush la yiraahdo aad ka furato. Xarig allaan gooye, xarig allaan gooye, sankan taa iiga dur oo taa iiga meel kasta iga dur, xarig allaan gooye, because you stupid, ugly, xun baa tahay, stupid ah. Amaanana ma xajin kartid, titlekaana ma qaadi kartid. Wuxuu ku dhibtaa qaldanaa Oday dambeeto oo isna na bataatanba irbad ha lagu diro, qumiirkaa laga rido. Wax isin la yidhahdo Puntland yayn ka shaqaynayn. Anigu waa ka soo horjeedaa wax isin la yidhahdo, waa ka soo horjeedaa. Ismada Puntland hadday edab yeelan waayaan, ha la diro, ha la seexiyo, xabaalaha hooslaan geeya. Maxay idinku yihiin? See idin wareeriyaa? Yah, maxaa annaga ismadayada geliyey siyaasadda? Sootuu isin gabar la dila iyo madaxa lagu dhufta iyo gabar la kufsaday iyo may ka hadlaan? Maxaa geliyey siyaasadda ismadayada? Edab ha yeeshaan. Meeshaan maxkamad, cadaalad, ciidan, cudud baa taalla. Daazeb madaxweyne ku-xigeen, bas amni. Xaggee u socotaan? Ya Abaa Cabdirashiid hasiisi baa hadda noo shidayaa. Waagu kabanada maaragtay, dhin dhiri dhin dhin, adeerkay baa xudeediya wuu ku qaraabin jiray, wuu ku marqaamin jiray. Aad iyo aad. Wallaahi ma ilowday? Miyaad ilowday? Inaad jacayl ugu beeranto afkayga. Wallahi wax badan baa lagu bumbumiyey, wax badan baan siiba anigu ku bumbumiyey. Anigu madaxdayda waa nibcahay Puntland aad iyo aad, laakiin waa iga dabageysay. Abaay Rashiida, waa iga dabageysay aad iyo aad. Adigaa miiska isa soo saaray. Hogay nina anaa ba'ay ma yaraahdo. Waa kana Cabdirashiid, waa ninkaa suu u foorarso ma aragtaan? Gulusyada yuu u xirayaa. Waa nink, waa madaxweynahaygii Xaafidullah Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Aye, ninkaasaa lagu fariisiyey kursiga oo la yiri bal baarlamaan muxuu ka yaqaanaa? Yaa kabarkaa loo diraas, nin yahow maxaan qaataa baa la yidhahdaa. Waa ninkaa, ninka waa ninkaa, ninka horta aan ka sheekaynahayo waa ka gulusyadu xirhayaa. Shaqadiisu taas bay ahayd. Weligaa Allah nin asagaayo guluska moo xirta. Wax ma aabaloola, waxa nacallaa waradka, wax maxaa dhalay? Haddaba waa xishoo weyda, kaa xishoon maayo anigu. Ma xishoodo, mana boqo in adeer. Yaa mana xishoodo, mana boqo Cabdirashiid. Maantana waxaan kaa dhigay koofiyaddii Sunna Wal Jameeca oo ay soo qaadatay. Yaa balday, waxaan ruuxaan day, ruuxaan day, ruuxaan day. Waryaa rabbi yaqa. Haddee Cabdiweli hodan buu qabay, doctoreesa hodan buu qabay Cabdiweli, madaxweyne Cabdiweli waktigaas. Dhaktarad first ladydii Puntland, doctoresa Hodan buu qabay. Shaqadana ayadaa lahayd, Cabdirashiid. Yaa shaqadan kuuma oolin adi, ma fahante? Gacmahaagu dhaadheeraayeena adiga maxaad ahayd adiga? Yaa gabar baa guluusyadan inay xirto, gabar baa 50 sano loo qabay. Cabdirashiid, hawshaan gabar baa iska lahayd oo Ilaahay xataa ugu talagalay, iska daa aadmiye, inay ninkeeda u labisato, inay gulusyada u xirto. Yah, Ilaahay baaba ugu talagalayba, ma fahantay Cabdirashiid? Haddaba waxay ahayd shiikhulbalad bacri shiikhulguluusul walxiriyow in madaxtooyada uu cabdo, laakiinse ninkaas sibuu u aad adag yahayo. Waxaas ma ogtahay, reer magaal maaha madaxweyne Saciid Cabdilaahi Dare aad iyo hadalkaa xoogaa waa ka Kenya, waa jaafajugle madaxweynahaygu, ma fahantay? Aad iyo aad, ma fahantay? Saa uma dhiidhiirana, ma fahantay? Daamba daamba ku qaadaya guluuskiisaa tiriya, xataa agtiisa haddaa martid, ma fahantay? Ya ee waxay ahayd inuu ku yidhaahdo kabaha ii baalash, Ku yidhaahdo gulisada ii xir, ma fahan? Wixii buu madaxweynahayga wixii buu jaafaajugla noqda. Madaxweynahayga Deni wixii buu jaafa ninkaan madaxweyne madaxweynahaygow, aawa adeer Faroolow, guriga jaga ma ka bannaanta? Aawa wasiirkaygii maaliyadow, Wasiir Xasan, aad baan ku salaamay wasiirkayga, waa jecla. Ya ninkaan shaqadiisa ma rabtaan dee, jaafaajuglayaal baa tihin, isjiljilciya, ninkaan shaqadiisa u dhiiba. Cabdirashiid Yuusuf, ya Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, shaqadiisii u gaaya. Maxay tahay waxaan? Waa kakantihiine, dhagax dhagax baa tihiin madaxdayda Puntlanday. Hal idin fahmo, isjiljilciya. Dabaraani waa jiljilicsan yahay, shaqadiisa shaqo aan ahayn baa loo diraa, shaqadiisa maa shaqadaan u dirteen. Cunnada si fiican buu Dabaraani u kan yaqaanaa, waa kuub abaaye. Intana ma jirno, intana ma jirno, rag halaabay leenahay. Ya haye Cabdirashiid, shaqa dadka teetalada aad siinaysaan madaxdaydiyey, ma qaylin karna maalin walba, sodohyaanu naha. Ya marwaayin baanu naha madaxdaydiyey, waad kakantihiin, jaafaajuglayaal baad tihiin gebigiinaba. Inta Puntland hadda timi waa jaafaajugla tihiin, wax ma fahansanidin. Dadkii babiska loo dhiibi jiray baad rabtaan inaad mas-uul ka dhigtaan. Iska daayo, isjiljilciya, waa inu tuugayaaye, naga daayo jaafaajuglahan iyo beladan. Waa kanaay, waa tala, inagu isma haysan karna waxaane. Ya cadaabba geeri baa ii kaday. Bal Ilaah baa idinku dhaariyeeye, bal madaxweynahayga Siciid Cabdullaahi Daniyow, waa adeerkay, adeer macaane, Ilaaha baan kugu dhaarshay, rasuulkiisaan kugu dhaarshay. Yah adeerow, isjiljilci, waa ku jeclahay adeerow. Bal ninkii saa ahaa baa adeerow guddoomiye iigu fariisisay, wuxuu qabtuu waaye. Markaasuu gulise ka xir oo xeer hoosaadkii baan furaya. Yaa kuugu talagalay xeer hoosaadka ina furta? Yaa amarkaa ka qabta? Sanatarkii dhammaabaaba joogayooba shaqada kulahay, maxaada kaa galay? Yaa wax yeeli kartaa? Waryaa badhama xidhe, yah adaa baydaanta iskeenay, adaana soo soloshay. Anigu ma xishoodo mana baqo. In lagu geeyana qalad bay ahayd horta meeshaan. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dalana Gulisiyo ma ogola, daamanku kugu dhufanaa, waa nin adag. Hooy wallahi karateegana waa yaqaan. Hadda waa kuu sheegay, gabar ballaaranna waa u joogtaayoo wax baratayoo ijaabo la yidhaahdo, shaqadeeda haysata. Ya ninkaa meel laga soo galo iyo basasha laga soo galo male. Marka waa bilowda, marka igu waalo ila shaqadaadii baa weyde. Hadda dirishad baa furata, hadda dirishad baa furata. Lacag waa in la siiyaa, waa xildhibaanada, waa in hebel la siiyaa, waa in dastuur hoosaadkii la waxeeyaa. Ilaa wixii laguu diri jiray baad ilowda, dabada baa saa kuu cuncunaysee. Cabdirashiid, Cabdirashiidow guddoomiye, yaa guddoomiye, anigu maanta dowladda federaalka daba awr bay iga taa, ma rabo, waa Puntland bay ka shidan tahay. Guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriilow, yaa teetalkaagii teetal aan ahayn baad haysataa, baa lagu siiyey. Marka saasay ku cuncunaysaa, guruusyadii baa u muhanaysaa ay xiri jirtay. Saa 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 saa. Yaa war horta dhaashana aawa, xildhibaan dhaashana waxaan murunta u sheegaan aawe nimanka kan baaba baarlamaan ku jira. War waxma dharbaxyaysaan oo shaqadiisa ku celisaan. War aawe Cawil, aawe? War waxaa shaqadiisii wixii gulusyadii buu rabaa dee. Meeshaana jaafajuglayaal baa isugu yimi, niman ah oon garigelin gari ka bixin, ayagoo dhanba zero zero qafilanba qafil albaabeen ah. Yah.
Puntlandtii hore falaq falaqda ahayd maaha. Puntland feerkeeda wadata weeye hadda. Yaa qoflo waaweyn wadata, Soomaaliya oo dhan bay xiraysaa hadday rabto. Markaasuu rabaa shaqadii inuu ka helo halkaa. War annaga gabdhaha baa xataa socon weynay. Anaa hadda kuu sheegaya, awowgaa wase xaggee joogta adigu? Wixii garaab u cararay baa shaqo ka waayay Puntland ee qurba joog ee qurbaha ka cararay. Cabdirashiid, yah, gabdhihii garoobada ahaa ee single motherada ahaa ee Puntland u cararay, yah, baa waayey wax guluso ay u xiraan xataa way waayeen. Wallaahi billah, gabdho badan baa ku guurseegay aad iyo aad. Wallaahi anigu runtaan aqaanaa. Yah,